Jumbo oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimadda Hargeysa ayaa dacwad ka gudbiyey mudane ka tirsan Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Jamaal, kadib markii ay ku gacan qaaday isagoo ku sugan Golaha Wakiilada.
Sharciga anagii xildhibaankaas yare dhallinyarada ee dadku soo doorteen, dad baa wax ku sugay xildhibaankaas. Xildhibaanka da'yarta dad baa wax ku sugay. Isna wuxuu ka shaqaynayaa waxaan shaqadiisa ahayn, waxaan shaqadiisa ahayn ku shaqaynayaa. Nin weriye oo shaqadiisa iska wata ayuu been abuur cad wanjalaad maaha shaqadiisa dee.
Waxaad noqonaysaa wariyihii ugu horreeyey inta ogaalkayga ah ee xildhibaan golaha wakiilada dacwad ka gudbiya. Maxay taas laftigeedu samaynaysaa?
Marka koowaad xildhibaankaasi wanjalaad ayuu sameeyey oo wuxuu igu wanjalay waxaana samay. Marka labaad been abuur cad ayuu ii geystay. Marka saddexaadna gacan ka hadal ayuu sameeyey xildhibaankaasi.
Daawadayaal, halkan oo ah afaafka hore xeer ilaalinta qaranka Somaliland waxaan kula kulmay wariye Cabdiraxmaan Jumbo oo ka mid ah warbaahinta caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Jumbo saaka waxa uu sitaa warqad dacwada oo markaas uu ku sii socdo xeer ilaalinta guud. Bal Jumbo waxaanu weydiin doonaa wariyahan cidda uu dacweynayo saaka iyo weliba sababta warqadan u sita. Soo dhowo, Cabdiraxmaan.
Maxmed walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, saaka fayl dacwad ah ayaan sitaa, anigoo dacwad ka ah mid ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan maalintii shalay falal ku kacay aniga ka dhan ah oo saddex fal ee noqonaya. Falalkaasi oo aan u maray dhibaatooyin shalay iga soo gaadhay, haddii ay noqoto in ciidanku ay kaxeeyaan oo la geeyo xabsiyada iyo taliska ciidamada, iyo haddii ay noqoto in igu sameeyo waxa loo yaqaano in uu magacaygii ku sameeyo sharafdil, igu sameeyo sumcaddaydii qof ahaaneed, oo uu been abuur cad iga sameeyey. Waana xildhibaanka lagu magacaabo Jamaal Jah ayaa lagu naanaysa xildhibaankaas. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada da'yarta ah ee golaha wakiilada dhowaan ku soo biiray, ee xildhibaanadii doorashadii dhaweyd ee golaha wakiilada ee ka mid noqday xildhibaanada da'yarta ah ee kusoo biiray. Xildhibaankaas oo aanan garanayn, Maxamedow, waxaan iskugu nimi weligeyna aanan isku dhicin, meel aan iskala qaadnayna aan garan la'ahay, ayaa shalay toole mar aan golaha joogay oo xildhibaano iyo shirguddoonka qaar ka midii ay halkaas buuq ku dhex maray, anigoo goobtaas si caadiya u taagan. Waanad ogtaho golaha wakiilada waa meelaha aynu ka shaqayno haddaynu warbaahinta nahay. Wax duubisna aan samayn. Waxa uu igu eedeeyey oo weliba gacanqaad uu igu sameeyey in aan muuqaal duubay, iyadoo halkaas makhraatiyo fara badanna ay joogeen.
Maxaad is odhan kartaa, Cabdiraxmaanow, gacanqaadkaas iyo weliba waxa weeyaan dhibaatada intaa leeg ee kugu dhacday way kaliftay?
Wallaahi niyow ma garan karo xildhibaankaas waxa ku sababay. Dadku meel ayay iskala qaadaan. Haddii maanta qof aad isku dhacaysaan, meel ayaad iskala qaadaysaan, qofka horaa isku jeedaysaan, amba wax horaad isku haynaysaan, amba waad garanaysaa qofkan martu kaala qaaday. Dabcan xildhibaankaasi ma garanayo isku dhac amba war aan ka sheegay amba waraysi aan weligii waraystay ma jirto. Wax uu shakhsiyadeydii mihnadayda ku saabsan uu iga tirsanayo oon ogahay anigu ma jirto.
Waayo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay lagugu sameeyey?
Halkaas golaha wakiilada oo shalay oo taarikhdu ahayd bishii labadii bisha saddexaad 2024-ka sanadka ay ahayd, maalin sabtiya, mar ay saacaddu ku beegnayd ilaa 10-adii subaxnimo oo aan golaha ku jiray, oo shirguddoonka iyo qaybo ka mid a xildhibaanada uu buuq halkaa ku dhex maray. Xildhibaankaasi wuxuu igu eedeeyey in aan muuqaal ka duubay qarsoodi ah oo xildhibaanadu halkaas buuqoodii oo kor uga yaro dallaacmay, in aan muuqaal duubay qarsoodi ah oo shirguddoonkii uu u isticmaalay awooddoodii, kadibna ciidamada golahu ay kaxeeyaan, kadibna taliska ciidamada lay geeyo, kadibna moobiladeedii la baadho. Waxaana laygu waayey wuxuu xildhibaankaasi igu eedeeyey. Marka koowaad xildhibaankaasi wanjalaad ayuu sameeyey oo wuxuu igu wanjalay waxaana samayn. Marka labaad been abuur cad ayuu ii geystay. Marka saddexaadna gacan ka hadal ayuu sameeyey xildhibaankaasi. Ma garanayo tallaabooyinkaas waxa ku kalifay xildhibaankaas. Sharciga Somaliland xildhibaanka iyo saxafigu way u sameeyey. Midna waa rukunka saddexaad ee dalka oo sharci dejinta, midna waa rukunka afraad oo warbaahinta. Ninka wariye ah ma dhici doonto Somaliland in mar kasta in saxafiyu maxkamadda la horgeeyo oo la dacweeyo lana xidho. Saxaafaddu mar kasta ma noqon doonaan in ayaku uun laga dacwado, ragga xilalka haya ayakun ka dacwadoon, ayakun xidhaan. Laakiin kuwa xilalka haya mararka qaar dacwadaha ay geystaan ee saxafiyiinta iyo dadka masaakiinta ah ay ka mid yihiin, xitaa hooyooyinka.
Suuqa wax yar ee aan badnayn ku gadaa way u sameeyeen sharciga. Waxaana rajaynayaa oo cadaaladda horteedaan ka rajaynaya xildhibaankaas iyo annagu inaan u sinaano, oo xildhibaankaas loo yeedho oo arrimahaas uu aniga si shakhsiyan igu geystay wax laga weydiiyo, arrintaasna uu ka soo garbaxo.
Waaye Cabdiraxmaan, xildhibaan baad eedaysay. Xildhibaankaa haddii laguu soo xidi waayo ama waxa weeyaan maxkamadda laguu keeni waayo ama dacwadaadaa la dhegaysan waayo, maxay kaaga dhigan tahay?
Ma rajaynayo in taasi ay dhici doonto, balse haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay noqonaysaa in sharciga Somaliland lagu kala sarreeyo oo ninkii saxafiga ahaa ee masaakiinta iyo dadka aan codkoodu meesha fog gaadhayn u doodayey isaga laftigiisii aanu xaqba ku lahayn dalkii, oo haddii maanta tacaddi ku dhaco, tacaddigiisii maxkamad dhegaysanaysa iyo cid u soo joojinaysa midna aanay jiri doonin, oo ay noqon doonto in inta xilka haysa un ay inta kale ku durduriso.
Waay, waxaad noqonaysaa wariyihii ugu horreeyey inta ogaalkayga ah ee xildhibaan golaha wakiilada dacwad ka gudbiya. Maxay taas laftigeedu samaynaysaa?
Dabcan sidaa sheegtay waa run. Waxaa igu kalifay inaan xildhibaankan dacwaddan ka gudbiyo sababo badan awgood. Mar kasta qofka biniadamka khalad wuu ka dhici kara, laakiin maanta haddii xildhibaankan aan isku dhici lahayn isaga, wax mushkiladu maan arkeen, haddii uu isaga ka qaldanaa ama noo ka qaldanaan lahaa. Laakiin talayaabka noqotay ee ama kaaga aniga laftigayga igu ritay waxaa weeye qof iidan wax allaala waxaa iskugu timaadeen aan jirin, dembi aanad ka gelin, isaga si shakhsi aan waxba ku samayn, intuu adiga oo hawlahaaga iyo noloshaada caadigaas ka wata intuu kuu imaado, ku gacan saaro, shaarkaaga qabsado, iskugu dayo inuu adiga ku ceejiyo, kadibna aad iska difaacdid, kadibna been abuur cad kaa sameeyo, kadibna shirgudoonkii u tago dhaa ninkan muuqaal qarsoodiyu duubay, kadibna ciidamada ku xidhaan. Waxa dembiga intaa leeg iyo mushkiladda intaa leeg inuu aniga igeliyo waxa ku sababay ayaa aniga igu noqotay fajax. Taasna waata igu sababtay in aan dacwad qorto oo maanta sharciga anigii xildhibaankaas yara dhallinyarada ee dadku soo doorteen, dad baa wax ka sugay xildhibaankaas, xildhibaanka da'yarta dad baa wax ka sugaya. Isna wuxuu ka shaqaynayaa waxaan shaqadiisa ahay, waxaan shaqadiisa ahay ka shaqaynayaa. Nin weriye oo shaqadiisa iska wata ayuu been abuur cad waanjalaad maaha shaqadiisa dee. War dad baa ku soo doortay, dadkii ku soo doortay maxay kaa rabaan? Saxafi inaad ku mashquushid maaha dee. War shaqadaadu waa inaad matishid dadkii ku soo doortay. Xildhibaano badan oo sharaf leh oo karaamo leh baa golaa fadhiya oo ka shaqeeya matalaadii saxda ahayd iyo shaqadii loo doortay. Laakiin xildhibaankaas wuxuu ka mid yahay xildhibaanada da'yarta ah ee aan garanayn shaqadoodii. Waxaana leeyahay oon uga digayaa falkaa uu ku dhacay markan, laakiin aan mar dambe ku dhicin.
Jumbo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, xeer ilaalinta maxaad ka rajaynaysaa?
Xeer ilaalinta waxaan ka rajaynayaa in sharcigu yar iyo weyn malay. Somaliland dhowr iyo 30 sanoy jirto oo anu aan ka mid ahay midhihii Somalilantan cusub ee dhowr iyo soddonkaa jir ka dhex dhashay aan ka mid ahay, in maanta dalkii aan guryaha ku noqday ee aan intaa ku leekaa wax ku bartay, in haddii maanta anigoo saxafiya nin xil hayo xildhibaanoo doorteen uu dembi iga galo, inaan u sinaano oo taasina ay makhraati ka noqoto in lagu soo hirto cadaaladda Somaliland, sharciga Somaliland, ummadduna u sinaato.